Ilhaantiba daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga ee MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaad kusoo dhawaataan warbixin aan idinka diyaarinay kulamadii xalay la ciyaaray koobka kooxaha adduunka oo si habsamiya uga socda dalkaasi Maraykanka. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa kulamada caawa la fili doono inay ka dhacaan guud ahaan dalkaasi Maraykanka, iyadoo xalay kooxo waaweyn ay ka mid tahay Real Madrid iyo Juventus ay guulo muhiima gaadheen, halka Juventus ay noqotay kooxda labaad ee markan baxda, maadaama labadii ciyaarood ay badisay, labadii ciyaarood ay ciyaartay aan dhahdee ay badisay, taasoo ay noqotay inay Bayern Munich ka daba tagto. Kooxda Juventus ayaa guul caqiibe la gaadhay kadib markii 4-1 ay ku garaacday kooxda Wydad ee dalkaasi Morocco. Kooxda Juventus ayaa guul caqiibe la gaadhay, taasoo keentay inay Juventus si rasmi ugu baaxdo wareegga xiga. Juventus ayaa ciyaartan kusoo bandhigtay ciyaar qurux badan, iyadoo macalin Tudor uu hogaamiyey kooxdan labadii ciyaaroodii uu hogaamiyey koobka kooxaha adduunkana uu si weyn uga guuleystay, isagoo laba ciyaarood min lix dhibcood qaatay. Waxaana lagu ammaanayaa in mashruucan iminka isaga kadib uu hadda gacanta ku dhigi doono. Ciyaartoyga Yildiz ayaa labadii ciyaarood shamac ka ahaa garoonka, isagoo Juventus ku hogaamiyey inay lix dhibcood qaato. Sidoo kale kulanka waxa uu dhaliyey laba gool, halka ciyaartoy Vlahovic uu soo gabagabeeyey. Ciyaartoyga Yildiz ayaa qiimo weyn ku kacay Juventus tan iyo kusoo biiristiisii Juventus, markaasuu ka noqday ciyaartoyga ugu muhiimsan kooxda. Dhanka kalena kooxda Real Madrid ayaa iyaduna 3-1 kaga badisay kooxda reer Mexico ee Puebla. Ciyaartoyga Bellingham ayaa xalay toole soo bandhigay qaab ciyaareed cajiiba, taasoo la sheegay in markan uu helay qaab ciyaareedkiisa. Sidoo kale Guler ayaa noqday mid ka mid ah shamacyadii xalay ka shaqeeyey garoonka ay ku ciyaarisay Real Madrid, taasina waxay keentay in hadda la caddeeyo in Guler uu ka mid yahay shaxda mustaqbalka ee Alonso, taasna la filayo inuu hadda kursiga kaydkii Ancelotti raaciyey uu ka soo baxo. Real Madrid ayaa afar dhibcood leh, maadaama kulankii ugu horreeyey ay bareejo la gashay kooxda Hilaal, waxaana ay sii nooleysay rajadeeda wareegga xiga. Alonso ayaa sheegay inay qaab ciyaareed fiican soo bandhigeen, balse aanay weli wax ka dhamayn. Thibaut Courtois ayaa xalay mar kale noqday geesiga ciyaarta, maadaama in badan badbaadiyey Madrid, garoonkana uu ku hayay. Dhanka kale kooxda Manchester City ayaa iyaduna gaadhay guul caqiibo leh, iyadoo 6-0 ku badisay. Waa kulankii labaad ay guuleysanayso iyadoo lix dhibcood leh, waxaanay xalay ka guuleysatay kooxda Alcayn. Ciyaartoyga Gundogan oo lagu daray Haaland, Gundogan iyo Oscar Bobb iyo Shaqiriga cusub iyo ciyaartoyga Iwere ayaa ahaa ciyaartoyda guulaha badan gaarsiiyey Manchester City. Macalin Pep Guardiola hadlay waxa uu sheegay in kooxdiisu sanadkan ay qaab ciyaareedkiisu cajiib yahay, waxaanu intaas ugu daray in Manchester City ay diyaar u tahay inay sanad xil ciyaareedkan ku noqoto Man City dii la yaqaanay. Dhanka kale kooxda Salzburg iyo Al Hilaal ayaa iyaguna bareejo 0-0 ku dhammaatay, waxaanay keentay in kaasi ay faa'iido u noqoto Real Madrid, maadaama ay Real Madrid isku guluub yihiin. Daawada kulamada caawana waxaa ka mid ah kooxda Seattle Seahawks ayaa la ciyaari doonta kooxda PSG ee dalkaasi Faransiiska. PSG hal kulan ayay badisay, hal kulanna waa laga badiyey, waxaanay taasi keentay inay gruupka saddex dhibcood leedahay. Dhanka kale waxaa gruupkan hogaaminaysa kooxda Botafogo oo la ciyaaraysa Atletico Madrid. Gruupkan ayaa loo arkaa mid ka mid a gruubyada ugu adag, maadaama saddexda kooxood ee PSG iyo Atletico Madrid Botafogo ay leedahay lix dhibcood, halka taasi beddelkeeda Paris iyo Atletico Madridna ay min saddex dhibcood leeyihiin. Kulamadan ayaa si weyn uga socda dalkaasi Maraykanka, waxaana la aadi doonaa kulamadan kulamada xiga si loo soo dhameeyo. Tartamadan ayaa ka sanadkii ugu horreeyay lagu qabanaya dalkaasi Maraykanka, waxaanu noqday mid ka mid a koobabkii la filayay xiisihiisa, balse xiisihiisu ay ka yaraadeen. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabayn doonaa warbixin aadii ka diyaarinay koobka kooxaha adduunka oo si habsameelo uga socda dalkaasi Maraykanka. Waxaana daawadayaal maalin kasta aad daawan doontaan warbixinada ku saabsan dalkaasi Maraykanka iyo natiijooyinkooga. Dib intaanu kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.